Kumanaan dibadbaxayaal oo Soomaaliya ayaa maanta iskugu soo baxeen guud ahaanba suuqa weyn ee xerada Ifo, kuwaasoo ay badankood ka dibadbaxayeen xaraggii loo geystay Cabdikariin Sheekh Muuse oo ku magac dheer Qalbi Dhagax, kaasoo lagu xiray dalka Itoobiya. Bulshada qaxootiga ayaa waxay intooda badan halkudhigyadooda u ahaa in dib loo soo celiyo xuriyadiisa Qalbi Dhagax, wa sida iigu hadalka u dhigeena. Haddaba badankood maray ay iskugu yimaadeen afafka hore ee iyadoo dhanka kale ay wareysi ay siiyeen warbaahinta, kaasoo ay dareenkooda ku muujinayeen in dib loo soo celiyo xuriyadda Qalbi Dhagax.
Mudaharaadku wuxuu ku saabsan yahay muwaadinka laga afduubay Xamar, isaga oo jooga Muqdisho, ku dhashay xaafadda Hodan, loo afduubay Addis Ababa. Mudaharaadkaas ku saabsan cabashadanada waxaannu muujinaynaa rabitaanka annagaannu muujinaynaa inay Soomaaliya mid tahay oo ay Soomaaliya isku mid tahay oo Soomaaliya meel kasta ay joogto ay ka xun tahay arrinta ay sameeyeen qoladan maamulka qalaa. Dhammaan inay maqlaan, khaasatan baarlamaanka Soomaaliya rabnaa inay maqlaan arrintaana ay wax ka
Waxaan u soo bannaanbaxnay dhacdada Xamar ka dhacday ee Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbidhagax loogu gacangeliyey Itoobiya. Waxaan rabnaa marka koowaad inay maqasho xukuumadda Soomaaliya, madaxweynuhu inuu maqlo, ra'iisul wasaaraha iyo golihiisa wasiirradu inay maqlaan, labada gole ee shacabka uu doortay ee baarlamaanka inay maqlaan, dhammaan bulshada Soomaaliyeed inay maqasho farriintaannada iyo cabashada. Waa laba dhacdo oo xanuun badan oo shacabka Soomaaliyeed nabarkeedu uu meel xun ka taabtay oo weligii aan bogsoonaynin. Dawladdaannadii aan doorannay ee dareenka shacabka lagu doortay, ee aragtida bulshada lagu doortay, ee taageerada buuxdee dhammaystiran dhammayska tiran la siiyey, waxaan ka xunnahay oon ka cabanaynaa waxay noogu aba.
Waa Soomaali, Soomaali baa nahay. Calankaygu waa kaa, ku Cabdikariin Sheekh Muuse u dhintayna waa kan, kuu dagaalamaya uu halgamaya waa kan. Waxaan ummadda caalamka Soomaali meel kasta uu joogo, mas-uul iyo shicib, siqiir, kibiir, waayeel, aan ka codsanaya in Cabdikariin Sheekh Muuse dhan walba looga gurmad oo xorriyaddiisa lagu soco.
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Muraaye Cabdulaahi Cumar. Waxaan ahay qaxootiyada Dhadhaab ku nool oo qaxootiga ah. Waxaan u soo bannaan baxnay shacabka Soomaaliyeed haddaan nahay magaalada Muqdisho shilki ka dhacay ee ninka Soomaaliyeed ee waddaniga ah lagu dhiibay ee gacan shisheega lagu geliyey madaxweynaha Soomaaliyeed iyo ra'iisul wasaaraha iyo waxaan ka bannaan baxaynaa intii micigooga aan ka bannaan baxaynaa gacan shisheeye ay geliyeen Waddani Soomaaliyeed oo u soo halgamay.
Markii laga soo tago xarigga loo geystay, si aad sheegtay, Cabdi Qalbi Dhagax, laakiin inta badan mas-uuliyiinta hadda jeer bulshada qaarkood baraha bulshada waxay isla dhex kacayaan inuu ka mid ahaa Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenaya. Bal maxaa ka jira arrinka?
Waxba kama jiraan, waa been abuur, waa been abuur. Gacan shisheeyana nin Soomaaliyeed oo Waddani u ahaa, waxaana lagula saaxiibay dowladda Itoobiya, dowladda Itoobiya lagula saaxiibay.
Si kastaba ha ahaatee, waa markii ugu horeysay kumanaan dibadbaxayaal Soomaaliya ay iskugu soo baxeen xerada Ifo, kaasoo ay codsi ku muujinayaan in dib loo soo celiyo xuriyadda Cabdikariin. Maxamuud Aweys Daacad, wararka Somali Cable, xeryaha qaxootiyada Dhadhaab, Kenya, gobolka Waqooyi Bari.